Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya, gaar ahaan wixii qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor guddigii doorashada ee Madaxweyne Farmaajo oo go-aan ka gaaray doorashada dalka ayuu u jawaabayay. Wuxuu yidhi: markaad aragtaan go-aan koox gaar ah ama guddi uu soo saarayo, muddo kororsi buu xambaarsan yahay. Waa haddii la yidhaahdo guddi doorasho ayaa soo saaraya jadwalka doorashada. Weliba muddo kordhintaas wuxuu ku sheegay in muddo kordhin kalena ay ku hoos qarsoon tahay. Wuxuu ka duulayay markaas madashii wadatashiga qaranka ee waktigii Farmaajo ayaa waxay yidhaahdeen doorashada waxaa go-aan ka gaaraya guddi doorasho oo lagu dhawaaqi doono, markaa kadib waxaa looga dambayn doonaa hawshan doorashada guddigaas. Maalintaas wuxuu ka jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas, wuxuuna yidhi muddo kordhin ayay xambaarsan tahay, weliba muddo kordhin muddo kordhin kale ay ku qarsoon tahay. Maanta isaga ayaa samaynaya wixii uu shalayna lahaa waa qalad oo guddi doorasho ayaa la yidhi doorashadu go-aan ka gaaraya. Marka madaxweyne, ma ilowday shalay hadalkan markaad lahayd?
Hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhinno kale ayaa ay dabada ku wadataa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad arrintaasi uga bogan doontaan. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hayaa: qof kasta waa muhiim, qof laga tegaya ma jiro, dowladnimadu qofna kama maaranto. Yaale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigaas kursi doon buu ahaa. Maantuu kursiga yimid wuxuu leeyahay Siciidani loo joojin maayo, Puntland loo joojin maayo, looma baahno SSC Khaatumo, looma baahno Somaliland, looma baahno cidna. Shalana wuxuu lahaa qof kasta waa muhiim, dowladnimada muhiim bay u tahay, cid laga tegaya ma jiro.
Walaalayaal, waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay, inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayaana aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii lasoo dhaafayna in badanoo ka mid a waa ku caanan baanlay.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh, wixii qarsoon weeye, wejiga daboolan baan daaha ka rogaa, waxa ummadda laga qariya ayaan shaaca ka qaadaa. Fadlan muuqaalku daawada markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa yaan mar kale ku soo celin tan, videoga like saar. Inaad idaawato adigoo jecel barnaamijka oo haddana aad videoga like saari weydo waxay culays ku tahay barnaamijka. Waan ogahay barnaamijyadeedu waad jeceshihiin, laakiin muuqaalka like ma saartaan. Yaa mar kale laga hadlin tan. Tan waa xiriirka noo dhexeeya aniga iyo idinka. Maxaa noo dhexeeya? Muuqaalka inaad like saartaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa inaan toos ku iftiimiyo, ka been abuuri maayo, uma gafayo, ma aflagaadaynayo, wixii runa ayaan ka sheegaya. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay, ka hadlay arrin maanta isaga dhaqan u ah. Wuxuu yidhi: yeeli mayno koox gaar ah inay meel isku soo xirto, weliba la urursado madaxtooyada inta joogto iyo in yaroo lagu daray, kadibna la yidhaahdo aayihii dalka Soomaaliya ayaan go-aan ka gaaraynaa, qaadan mayno hadda ka hor yidhi. Maantana isaga ayaa sidii samaynaya.
Siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyadoo ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan yah?
Maantana isagaa inta qol isku soo xiray, afar qofood keensaday, ayuu rabaa masiirkii ummadda inuu boobo. Shalayna wuxuuna lahaa yeeli mayno taas, suurtagal maaha. Ma naga laa dheeraysantaa madaxweyne? Ma adaana qasbi karaa? Ma xabsiyaan kugu jiraa? Sideen kaaga aqbalaynaa waxaad shalay adigu diiday? Waxaad adigu shalay diiday sideen maanta kaaga aqbalaynaa? Ma naga aqli badan tahay madaxweyne? Kaa yeeli mayno. Intaa kadib waxaan gudagelayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda kahor wuxuu yidhi guddi go'aan ka gaaraya doorasho ayuu maqlay waktigii Farmaajo. Waa guddi doorasho oo la yidhi doorashada iyagaa go'aan ka gaaraya. Markaasuu afka furtay, wuxuu yidhi: markaad maqashaan guddi doorasho doorasho go'aan ka gaaraya, hee, muddo kororsi baa ku qarsoon, weliba muddo kororsigaas muddo kororsi kalaa ku sii qarsoon. Madaxweyne, adaa afkaaga sidaa ka yidhi, maanta adigii ayaa waxaana leedahay go'aanka doorashada dalka guddi doorashaa gaaraya, weliba annagoo og inaad muddo kordhin waddo. Weliba muddo kordhintan haddaan ka aqbalno, muddo kordhin kalay dhalee. Waxaad adigu shalay diiday, madaxweynuhu, ma naga aqli badan tahay? Ma naga xoog badan tahay? Ma naga laandheeraysan tahay? Sideed dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicinaysaa waxaad adigu shalay ku lahayd waa qalad? Ma shalaad saxnayd mase maantaad saxan tahay? Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Madaxweynuhu dhegtiisa iyo afkiisaba isma maqlaan. Maanta marka guddiga doorasho oo naloo sheegay oo go'aan ka gaari doona doorashada dalka, ogaada, muddo kordhin ayuu wadaa. Weliba muddo kordhintiisa muddo kordhin kalaa ku qarsoon. Aniga ma dhihin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ka hor noo sheegay. Maantana waxaad rabtaa inaad adigu naga dhaadhiciso muddo kordhin, muddo kordhin kale ay ku hoos qarsoon tahay. Bulshadaan u sheegayaa, daawade, adigana si dalkan iyo dadkanba wax loogu qabto, ha iloobin videoga inaad like saarto. Madaxweyne, waa ka aqli badannahay. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaaraha wuxuu ka yidhi: qof kasta waa loo baahan yahay, muhiim ayuuna noo yahay, lagana tegi maayo. Hadalkaas hadal aad iyo aad bulshadu ay ugu riyaaqeen buu ahaa markaa, waxayna qayb ka ahayd beentii uu indhaha nooga riday. Indhaha waa beentii uu indhaha nooga riday. Maanta muxuu leeyahay ninkii shala lahaa qofna lagama maarmo? Maanta muxuu leeyahay? Loo joojin maayo Puntland, loo joojin maayo Isaaqa, loo joojin maayo Majeerteen, loo joojin maayo Dhulbahanta, loo joojin maayo Laylakaso, loo joojin maayo Ware Abgaal qudhiisa, loo joojin maayo Murursado, loo joojin maayo Xawaadle, loo joojin maayo. Shalana intuu miskiin iska dhigo wuxuuna lahaa.
Walaalayaal, waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayana aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii la soo dhaafayna in badanoo ka mid ah waa ku caana.
Ninkaan siyaasi maaha, ninkaan siyaasi maaha, waa ku qatalanay. Afkiisaa isku marqaatiya. Weligay ninaan u dhigo siyaasiya weligay ma arag. Maanta wuxuu ku dhaqmayo shalay isagaa diidanaa. Annagana waxaan leenahay shalay waxaa diidaneed, annagana maanta waa kaa diidnay, mana namarsiin kartid. Isaga iyo koox gaara ayaa qol isku soo xiray. Markaasay waxay yidhaahdeen go'aan baynu ka gaaraynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, dastuur baan bedelaynaa. Waa isaga iyo afar madaxtooyada joogta. Markaas waxay leeyihiin cid bini aadan oo ka hadasha dowladnimadii hore socodka uu diidan yahay. Madaxweyne, shalay marka aad meel fagaaraa la taagneed adigoo qaylinaya oo lahaa qor koox gaara aayaha ummadeenna ma afduuban karto, annaga ma afduuban kartaa? Marka adiguba shalay saasaad lahayde, maanta mana afduuban kartaa? Annagoo soo jeedna waaya, miyaadna afduubanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka barasho wanaagsan. Xasan Sheekh waa kaas. Aniga waajibkayga waan gutay, waa ku hor keenay. Adiga maxaa lagaa rabaa? Muuqaalkan aduu ammaano kugu yahay, daawade, adigay daawanaya, muuqaalka like saar, aragtidaada soo qor. Waxaan kuu shidayo arag, iftiinkan aan kuu bidhaamaynayo eeg, aragtidaada dhiibo, muuqaalkana like saar, siina share garee. Barnaamijyadeyda mar kasta waxaad ka daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Si aad ila socoto, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.